Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. All of you, good morning. Waxaan qaadanaynaa maadada Englishka fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning oo ay taabagelinayso Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa cashirkeena maanta wuxuu noo yahay waa unitka saddexaad, cashirkiisii labaad. Waxaan ku baranaynaa grammar. Waxaan ku baran doonaa grammar ayaan ku baranaynaa. Waayahay, waxaan ku baranaynaa grammarkeena maanta qeybtiisa koowaad, punctuation marks. Punctuation marks waa calaamadaha la adeegsado markii wax la qorayo. Punctuation marks waa calaamadaha qeybahooda kala duwan ayaan ku baran doonaa halkan. Waxaa ka mid a waxaan baranaynaa marka sida loo isticmaalo full stop. Full stop waa joogsiga waay. Full stop waa joogsi. Waxaan baranaynaa sidoo kale question mark, calaamada su-aasha tilmaamayso ama calaamata su-aala la yidhahdaa. Question mark waa calaamad ku tilmaamayso su-aal. An sidoo kale waxaan baranaynaa comma. Comma waa hakadka ama faasilada waay. Faasila mida la yidhaahdo waa comma. Waaya, fiiri marka, every sentence, jumlad walba, starts with a capital letter. Starts waxay ku bilaabataa with a capital letter, xaraf weyn ee jumlad walba ku bilaabataa. And endsna waxay ku dhammaataa with a full stop, joogsi ayay ku dhammaataa. Waxaa ku bilaabaysaa mar walba jumladda aad qoraysid xaraf weyn ku bilaaw, kuna dhameey joogsi ama full stop. Every asking sentence, jumlad walba oo su-aal weydiin ah ama weydiin ah, ends waxay ku dhammaataa with a question mark, calaamada ku tilmaamaysa su-aasha ayay ku dhammaanaysaa ama calaamata su-aal. Calaamada la yihahdo waa question mark, calaamata su-aal. Comma sidoo kalena is used, waxaa loo adeegsadaa to separate, inay kala saarto ama ay ku kala bixbixiso, items, walxaha ama sheeyada, in list of words, ee ku qoran si tixan u qoran. List of words, erayo tixan ah waxay ku kala saaraysaa. Waxyaabo badan markaad rabto inaad tixdo ayay ku kala soo saaraysaa calaamadan comma ah. Hadda marka waxaan baranay jumlad walba, every sentence starts with a capital letter and ends with a full stop, jumlad walba in lagu bilaabayo xaraf weyn, laguna dhameynayo joogsi. Sidoo kalena jumladda ah weydiinta waxay ku dhammaanaysaa iyadana calaamad kuu muujinayso hadalkaas inuu su-aal yahay. Sidoo kalena waxaan dhahnay comma waxaan u adeegsanaynaa inay noo kala bixiso waxyaabaha itemska, inay noo kala saarto oo listiga noogu jiro. Exampleska fiiri marka, tusaalooyinka waa kuwana. Numberka koowaad, number one, Amina. Fiiri, soo ma jeedid? The first letter, xarafka ugu horeeya waxaa ka dhigay capital. Haddii aad small ka dhigto qalad waa. Markaya Amina is a hard working nurse. Amina is a hard working nurse. Amina waa kalkaaliso aada u dadaal badan ama aada u dadaasha. Aamina marka waxaan ku bilaaba, fiiri, capital ku bilaaba, xaraf weyn, waxaana ku dhameeyey oo ku idleeyey joogsi. Soo ma jeedi? Full stopkii waa kaasa. Marka full stopkii waa kaas. Sidoo kalena xaraf weyn aan ku bilaabay. Lambarka labaad, do you like grapefruit? Do you like grapefruit? Ma jeceshahay? Do, fiiri, xaraf weyn aan ku bilaabay d. Do you like, ma jeceshahay, grapefruit? Waa bambeelmada ama liin bambeelmada ma jeceshahay? Waxaana lagu dhameeyey, fiiri, maadaama ay su-aal tahay, calaamadiyaa la saaray question mark, calaamadda la yihahdo ama calaamata su-aal. Waa calaamad ku muujinayso hadalkan inuu su-aal yahay. Ma jeceshahay bambeelmada? Su-aal soo maha? Waa kaasaa. Marka waxaan saarnay calaamadda su-aashaa saarnay. Saddex, Nasra has a pencil. Nasra has a pencil. Hadda commadii aan meeshaan ku baranayna, fiiri. Sidoo kalena xaraf weyn aan ku bilawnay jumladda koowaad. Nasra has a pencil, comma, a sharpener, comma, a rubber, comma, a ruler and a pen. Nasra waxay haysataa qalinqoriyay haysataa, sidoo kale waxay haysataa sharpener, kii wax lagu qorayay qalinka ama makiinada yareed, a rubber, tirtira haysataa, a ruler, mastarad ayay haysataa, and a pen, qalin ayay haysataa. Marka markaa tirinayno waxyaabaha ay gabadhan haysato, qalinqoriga, tirtiraha, mastarada, qalinka, waxaan u adeegsanay calaamadda, waxaan ku kala saarnay comma. Comma ayaa adeegsanay. Calaamadaas ee faasilada meesha kaaga muuqato ayaan adeegsanay. Afar, Hassan is a good student. Hassan, xarafka ugu horreya fiiri, waa capital. Maxaa ku dhameynay? Full stop, joogsi. Waxay barana iyadana. Shan, are you old student or new? Are you old student or new? Arday hore maa tahay mise arday cusubaa tahay? Maxaa saarna? Fiiri, maadaama su-aal kugu muuqato hadalkaas, calaamadii muujinaysa, calaamada su-aalkaa saarna. Question mark ayaana lahaa, calaamadda kuu muujinaysa su-aasha. Lix, My mother bought eggs, comma, carrots, comma, pawpaw, comma, and bananas. Soo ma jeedi waxyaabaha ay hooyaday soo iibsatay? My mother, hooyaday, bought, waxay soo iibsatay, eggs, ukun, comma alada markaa wax tirinaysa. Soo ma jeedi? List of items: carrots, carrots waa karootadii, soo ma? Pawpaw waa babaygii waay, and bananas. Waxyaabahan ay soo iibsato marka iyo mooska, waxyaabahan ay soo iibsato waxaa u adeegsana calaamadda comma ayaan u adeegsan. Waayahay, halkaas waxaan ku baranay wax la yidhaahdo punctuation marks, calaamadihii sida joogsiga, calaamadda su-aasha ku tilmaamayso, calaamadda wax lagu kala saarayo, commaha la yidhaahdo, iyo sidoo kale xarafka inaan ku bilaawno ama jumladda inaan ku bilaawno xaraf weyn. Waa soo gaarnay marka class activity, inaan wada shaqaysaan marka fasalka ku shaqaysaan loo baahan yahay. Okay, punctuate, calaamadey waa ama calaamado u yaal, with capital letters. With capital letters waxaa ku calaamadeynaysaa marka oo ku shaqeynaysaa xaraf weyn. Full stops waa joogsi waaye. Question marks, calaamadii su-aasha ku tilmaamaysay, or commas, ama calaamadda wax ku kala saaraysa. In the following sentences, jumladaha soo socda u isticmaal. Marka jumladda koowaad: Adam is a head teacher who is in charge of our school. Midka koowaad fiiri: Adam is a head teacher who is in charge of our school. Midaan ansaxayna marka jumladdan fiiri. Waxaan ku dhahay every sentence start capital letter ku bilaabay, soo ma? Kan ugu horeeya, soo maahan? Xaraf yaraa meesha kugu yaalo, small, waxaa ka dhigaysaa capital ka dhigo. Adam is a head teacher, waa maamule, who is in charge, kaasoo xukuma ama maamula, of our school, schoolkeena. Maxaa kaloo meesha aan ku daraa? Joogsi, calaamadii joogsiga, soo ma jeedid? Full stop aa leedahay, soo ma? Full stop waa kaasa, waa isticmaalay. Okay, midaan koowaad marka hadda waxaan ku xalinay, waxaa labadaas meelaa ka saxna. Marka waxaan dhahnay midka koowaad waa ku bilaabnay xaraf weyn iyo joogsigii. Labo: The new laptop belongs to Hassan. The new laptop belongs to Hassan. Laptopka cusub waxaa iska leh Xasan ayaa iska leh. Haye, inta waxaa ka dhigaynaa tan, maadaama small tahay, the first letter every sentence waxaan dhahnay waxaan ka dhigaynaa capital ka dhigaynaa, soo ma? Saasaa leenaha marka the new laptop belongs to Xasan. Intana maxaa ka maqan? Maadaama Xasan uu halkan yaallo, waxaa leedahay capital Xasan. Maxaa kaloo maqan? Joogsi, Xasan. Maadaama jumladda ay tahay positive, joogsi aa sameynaysaa, full stop aa isticmaalaya, soo baranay. Saddex: Do you like to be a soldier? Do you like to be a soldier? Ma jeceshahay inaad noqoto askari? Fiiri, xaraf koowaad small waayo, waxaan ka dhigaynaa capital. Do you like to be a soldier? Ma jeceshahay inaad askari noqoto? Su-aal miya mise hadal caadi? Waa su-aal, waa question mark c. Marka calaamadii su-aasha ku muujinaysa c, taasaa iyadana ka dhiman. Okay, afar: Is that your father? Is that your father? Kaas aabbaha miya? Haye, maxaa sameynaynaa? I-da capital ka dhiganaynaa ugu horeyso. Is that your father? Su-aal ma oo calaamadaas oo isticmaalay, maadaama ay su-aal muuqato su-aashaasi. Is that your father? Kaasi aabbaha miya? Waa su-aal, waxaan saaraynaa calaamadaas. Okay, five ama midka shanaad: Fish swims in the seas, rivers and ponds. Malaygu wuxuu ku dabaashaa badaha, webiyada iyo sidoo kale balliyada. Ponds waa balliyada waay. Haye, sax. Marka waxaan leenahay kow small waaye, fish capital ka dhigaynaa. Swims, wuxuu ku dabaashaa, malayga wuxuu ku dabaashaa, in the seas, badaha. Haye, maxaa adeegsanay? Ilan waxbaa la tirinaa, sooma? Calaamadii commada adeegsan marka. Comma, rivers waxaan adeegsanaynaa halkaas dhexda ah, comma, rivers. Haye, waxaa kaloo adeegsanaynaa haddana waa labadaasa udhexaysiinayna: seas, badaha, rivers, webiyada, and ponds. Haddee wax kala sii jiri lahayn, commada waa isticmaali lahayn. Labadaan hadda marka waxaan ku kala saarnay comma ayaan isticmaalnay. Okay, waa fahanteen aan umalaynaa sida loo isticmaalo calaamadaha ama punctuation marks, sida capital letterska, full stops, question marks and commas. Waaya, halkan waxaan ka gelaynaa adjectives. Adjectives waa sifooyin. Adjective waa sifo oo wax lagu tilmaamo, shay ama qof, wax lagu tilmaamayo waay. Look at these sentences, fiiri jumladahan marka.
Hargeysa is a big city. Hargeysa waa magaalo weyn. Hargeysa is a big city, waa magaalo weyn. Fatuma wore a beautiful dress. Fatuma waxay xiran tahay a beautiful dress, dress ama dhar qurxoon ayay xiran tahay. My car is a small car. Gaarigayga waa gaari yar. My car is a small car. Gaarigayga waa gaari yar. Teacher is an old man. Macalinku waa mid da ah ama duq ah, waa nin da ah ama duq ah. Teacher is an old man. Macalinku waa nin duq ah ama da ah. Muqdisho is a noisy city. Muqdisho waa magaalo noisy ah ama guux badan, buuq badan. Halkan fiir marka, the words, erayada, big halkaan aan kusoo qaadanay jumlada koowaad, first sentence. Beautiful jumlada labaadaan ku qaadanay. Small sidoo kale, old and noisy halkaana lagugu sheega. Hoos fiir marka, the words big, beautiful, small, old and noisy are adjectives. Waa sifooyin, waa dhammaantood erayada big oo weyn ah, beautiful qurxoon, small yar, old waa da ama duq, and noisy iyo buuq ama sawaxan ama guux, are dhammaantood waa adjectives, waa sifooyin waay. What are adjectives marka? Waa maxay adjectives? Waa maxay ama sifooyin waa maxay? Adjectives are words, adjectives waa erayo, that tell us, kuwaasoo inoo sheega, more about, wax inooga sheega wax badan ku saabsan, nouns. More about nouns, wax badan wuxuu nooga sheegaa magacyada. Adjectivesku waa erayo kuwaasoo wax ka sheega magacyada. They are always used, ayagoo had iyo goor waxaa loo isticmaalaa ama waxaa la isticmaalaa, before the nouns, magacyada ka horaa la isticmaalaa. Waa fahamta adjective aa umalena sooma? Ereyadana waa kusoo aragnay. Sidoo kalena waxa ay yihiin ama waxa ay qabtaanna waxaa dhan wax badan waxay wax kasii sheegaan, ay sii sharaxaan magacyada. Hadda goorna waxaa loo isticmaalaa before the nouns, magacyada ka hor ayaa la isticmaalaa. Class activity-ga fiiri marka. Haddii aan fahnay casharka, waxaan filaya inaad wada fahamteen. Fill in the gaps using the words in the box. Dhamaystir meelaha bannaan adoo isticmaalayo ereyada boxka ku jiro. Hard adag, happy faraxsan, kind naxariis, forgetful. Kind noocna way noqotaa ya, naxariisna way ugu jirtaa. Hadba jumladday ku jirtaa u fiirinayna macnaheeda marka ya. Forgetful hilmaam, old da ama hore ama duq, high sare. Okay, numberka koowaad fiiri. Mrs Marian is a dash, waa ku banaan tahay, woman. She gives food to the poor. Waxay siisaa cunto to the poor, masaakiintay siisaa. Haye, maxaa leedahay marka? Ereyada u laabo, ereyada maxaa kasoo qaad? Maadaama dadka masaakiinta wax siiso, maxay noqonaysaa iyada? Kind aan leenaha marka, kind, sax. Mrs Marian is a kind woman. Kind woman, halkaas waxaa gelinaysaa kind woman, waa haweeney naxariis badan. She gives food, waxay cunto siisaa, to the poor, dadka masaakiinta ay cunto siisaa. Laba, that is a very dash building. It has 30 floors. Haye, maxaa gelinaynaa marka? Ereydii u noqoo, fiiri. That is a very dash, maxaa gelinaynaa meesha banaan? Okay, waxaa ku habboon that is a very high aa gelin sama. That is a very high building. Kaasi waa dhismo aada u dheer. It has, wuxuu leeyahay, 30 floors, afar dabaq ayuu leeyahay. Saddex, the man we met was very dash, waa ku banaan tahay marka. Ninka aynu la kulannay wuxuu ahaa, he must be over 90 years, waa inuu ka sarreeyaa 90 sano. Maxaa gelaya marka hadda meesha waxaa kaaga muuqdo? Haddii aad erayadii u laabato, waxaa ku habboon old. The man we met was very old. Ninka aan la kulannay wuxuu ahaa nin da ah, duq ah. He must be over, wuxuu ka sarreeyaa, 90 years. 90 years ayuu ka sarreeyaa. Letter writing fiiri marka. Cashirka halkaasuu ku egyahay. Warqadan fiiri marka. Letter writing. Letter writing waa warqad qoraal ah waay. Waxaa laga rabaa inaad barato sida loo qoro warqad. Halkan fiiri marka, warqadaa noogu taalo oo formal ah. "Dear madam or sir" ayaa lagu bilaabaa. Marka hore waxaa lagu bilaabaa "Dear madam or sir", marwo ama mudane. Haddaad macallin qorayso, "Dear teacher".
Haddaad saaxiib u qorayso, maxaa leedahay? Dear friend and so on. Walaasha haddaa u qorayso, maxaa leedahay? Dear sister iyo wixii lamidkaa meesha ku qoraysaa. I am sorry to inform you that I am sick. I am sorry, waan ka xumahay, to inform you that I am sick, inaan kusoo ogeysiiyo inaan xanuunsanahay, that I am sick. So it's not possible for me, laakiin suurtagal ima ahan aniga, to attend the class, to attend, inaan soo xaadiro, the class today, fasalka inaan maanta soo xaadiro. The doctor has advised me, dhakhtarku wuxuu igu waaniyey ama igula taliyey, to take rest, inaan qaato nasiino, until Friday 16 September 2018, ilaa laga gaaro Jimcaha 16-ka bisha September 2018. I hope, waxaan rajeynayaa, to come to school from Saturday, inaan imaado iskuulka laga bilaabo maalin Sabtida ay taariikhdu tahay 17 September, 17-ka September. Thank you ayaa hoos lagu qoray, mahadsanid. Meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoraa marka your loving pupil, waa ardaygaaga aada jeceshahay. Magaciyaa marka hoos ku qoraysaa marka magacaaga. Thank you. Waayahay, cashirkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Thanks, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Qofkii fahmi waaya darsiga dib ha u daawado videoga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.